Maalmahan dambe waxaa baraha bulshada heesta xurgufta khilaafka u dhexeeya Cabdixaafid Liyo iyo gabadha lagu magacaabo Xafsa Queen oo la sheegay in xiriir jaceyl uu kala dhexeeyo Cabdixaafid. Waxaan daawaday qisada ku dhacday ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Elman iyo xulka qaranka Soomaaliya Cabdixaafid Liyo, islamarkaana hormuud u ahaa guushii xulkeena uu ka gaaray tartankii bariga iyo bartamaha Afrika, sidoo kalena isaga loo doortay laacibkii ugu fiicnaa tartankaasi. Habeeno ka hor laacibkan wuxuu sheegay inuu ka fariisanayo ciyaaraha marka uu dhammaado horyaalka Soomaaliya ee hadda socda, isagoo u sababeeyey xiriirka jaceyl ee kala dhexeeya inantan lagu magacaabo Xafsa Queen. Laacibkan wuxuu sheegay in aan la isku wadi karin kubadda cagta iyo jaceylka, taa beddelkeedna uu go'aansaday inuu gaaro go'aanka. Geesta kale, Cabdixaafid waxa uu sheegay inuu jiro isku dhac macalin oo sidoo kale qayb ka ah go'aanka uu kaga fariisanayo ciyaarista kubadda cagta. Markii uu wareysigaasi bixiyey kadib, waxaa baraha bulshada lagu arkay gabadhii uu sheegay in darteed uu kaga fariisanayo kubadda cagta oo nin kale la hasaabayso. Gabadhan lagu magacaabo Xafsa Queen oo ka war heshay wareysiga uu bixiyey Cabdixaafid Liyo ayaa ka hadashay nuuca uu yahay xiriirka kala dhexeeya, waxayna tiri: "Anigu waxaan rabay in TikTok aan ku kala kacsado oo aan gaaro 1 milyan. Xiriirka naga dhexeeyana wuxuu ahaa mid isku danaysi ah." Sidoo kale waxaa la helay muuqaal ay dhehayso "Ma rabo inaan dhalo caruur foolxun", islamarkaana dad badan ay ku tilmaameen mid cunsurnimo ah, inkastoo ay beenisay in isaga ay ula jeeday hadalkaasi. Markii uu khilaafku halkaasi marayo, waxaa hadlay Cabdixaafid Liyo, wuxuuna yidhi: "Dadku way sheekaystaan wayna kala haraan. Ma rabo inaan halkan wax badan ka sheego. Gabadha walaashay ah waxa ay ka carootay qoraal aan u qoray ani iyada, wixiina dhex maray ceeb ayay igu tahay inaan sheego, waxayna dhaawacaysaa ragnimadeyda." Ugu dambeyn, adiga muuqaalka daawanaya, haddii aan ku weydiiyo, sidee u aragtaa khilaafka lamanahan hore ee baraha bulshada sida xooliga ah u qabsaday? Yaase aaminsan tahay in laga galay qaladka ugu weyn? Kusoo qor aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Hana hilmaamin inaad like iyo share aad dhahdo, sidoo kalena aad kusoo biirto boggan Saliim Alcadaala. Mahadsanid.